Iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Waxaan salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam waxa weeyaan, anu waxaan guddoomiyaha degmada Gacanlibaax. Inta badan in halkan odayaasha fadhiya ama guddiyada iskaashatooyinka fadhiyaana badankoodu waa degmada Gacanlibaax. Maayar, waynu soo dhaweynaa shirkan aad noo qabatay oo ah isfahansiinta shirkadaha kusoo cusub wacyigan maanta aynu taagannahay, shaqooyin badanna abuurtay, dhiirigelin badan sameeyey, khasaaro badanna keeni kara. Haddaan wax laisu sheegin ama may tiri baa taala may tiri, waxa weeyaan waxaan laydiin sheegayaa waxa weeyaan war qofkan aad gaarigaaga saaran, ama bas ha noqdo ama taxi ha noqdo ama wuxuu doona ahaadee, caalamka dee wax ka jira weya inaad amnigiisa qofka ogaato, inaad sheegi karto qofkan wuxuu ahaa, inuu at least xitaa sakhraansanaan aad qaaday inaad ogaan karto ood odhan karto ninkaas niyon mushkilad buu gelin karayaa, inta sikradiisaas mushkilad bay keeni karta, inaad sheegto amnigii. Waxa weeye wax kuu sheegaa baa la yidhi, waxa weeye aan kula shaqeeye, aan kuu shaqeeye, ila shaqee ayaanu leenahay. Waxaan ka baryaynaa ama idinka codsanaynaa ama idin faraynaaba intaba saa doontaan u dhigta, waxaa loo baahan yahay inaan wada shaqaysano, gacmays qabno. Taasay magaaladeena iyo waddankeena ku horgelayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka Hargeysa. Waxyaabaha ugu badan dowladdeena hoose anaga ka rabno waxyaabaha ka mid ah qolooyinka gaadiidka inay kala shaqeeyaan dowladda hoose waxaa ka mid ah waxyaabaha loo yaqaan transactional crimes, faldambiyeedyada xuduudaha ka tallaaba. Waxaa o dhan inaad baabuurtiina muwaakiliintiina la macaamishaan idinkay benefit idinto, idinkaa business oo inaad ninka darawalkaad baabuurka u dhiibanaysaa inuu indhihiisu taam yahay iyo inuu license sitay, idinkaa khasaaraha kaga badbaadaya. Laakiin qarankan wuxuu ku badbaadaya isaguna inaad faldambiyeedyada ka tallaabaya xuduudaha maadaamaad ka tallaabaysaan inaad wax kala qabataan. Oo maxaa ka mid ah? Human trafficking-ka ka mid ah, dadka laga ganacsanayo ee laga soo gelinayo Ethiopia ee waddanka la dhaafinaya ka mid ah. Waxaa ka mid ah faldambiyeedyada ay ka mid yihiin drugska, maandooriyaha laga soo gelinayo waddan kale, waa faldambiyeedyada xuduudaha ka tallaaba. Waxaa kaloo ka mid ah virusiga ka mid ah, burcadbadeed iyo argagixisada ka mid ah. Afartaa faldambiyada waaweyn oo weliba shuruucda caalamiga waxay ku tixgeliyaan inay yihiin qawaaniinta ama faldambiyadada lagula dagaalamo goob kasta iyo meel kasta. Waddan kastaana awood buu haystaa, waddan kastaana waa lagu maxkamadeeya ninka laga qabto. Hadduu Bangladesh iyo pirate yahay, awood baynu leenahay inaynu maxkamadaheena ku qaban. Human trafficking hadduu yahay inaynu qabanno in awood leenahay. Waddan kastoo lagu qabtana waddan kastana waa lagu xidhaa. Marka ciidanka socdaalka ee qaranka iyo dowladaha hoose kala shaqeeya min fadlan, oo tallaabooyin measurement qaad, tallaabooyin sare oo lagu sugayo qofkaad qaadaysa muxuu yahay taariikhdiisa hore, backgroundkiisa. Inaad taariikh iyo warbixin ka reebtan informationna waxay caawinaysaa raadraaca dambe ee faldambiyeedka ee lagu ugaarsanayo qofkii waxaan geystay. Marka inaad intaa ka caawisaan haddaad dowladda hoose iyo laanta socdaalka qaranka muhiimad weyn bay u leedahay. Waxaan rajeynaya inaad mustaqbalka dhowna tallaabooyinka iyo kuwa ka dambeeya way qaadan. Aad
In yaroo duqoona waa lala hadlay qoladan iskaashatooyinka. Maanta wixii laydin odhan lahaa waa la yidhi, inaad wax ku qaadataana waa waajib. Waxaa laydinkala hadlayna annaga ha u qaadanayna inay dan noo tahay ummadda oo dhan, macaa idinkay dan idin tahay. Marka laydin leeyahay aan amniga ka wada shaqaynoon ilaalino, shaksi walba waa u dan. Kan sidee darawalka ah laftiisa u danteena leeyahay wax ilaali. Sidii horeba looga dhawaajiyey, marka halkan laga qaadayo ninee la geenayo, maxaan ku yidhaha, Garowe oo kale, sharkadda qaadaysaa damaanad buuxdayda u haysaa cidda ay qaaday. Kuwaa soo qaadaysaana damaanadooda in laydinka helo goordhow, raadraacooda in laydinka helo, waxa weeyaan waa xil saaran idinka, waa xil idin saaranoo qofkaad soo qaadeed Garowe ka soo qaaday ama aad ka soo qaaday Boosaaso eed halkan keentay, waa inaad raadraaciisida magaciisa hebel hebel baa la yidhaha, sawirkiisi waa ka informationkiisa dee record garayso.
Sidaynu ognahay, cidda ama tagaasida haato ama darawaliinta adduunku waxay ku jiraan caalam marka la eego intelligencega ugu weyn.
Inamada tagaasida ee darawalada iyo kuwa iskaashatooyinka inta ugu badan caalamka sirdoonka adduunka kuwaasaa ugu muhiimsan. Waxaa laydinka baahan yahay dee waa muwaadiniin oo dalalkoodii muwaadiniin kuwaas u yihiin, sida ay u ilaalinayaan dalalkooda ee ay u ilaalinayaan ay muwaadiniinta u yihiin ee intelligencega u yihiin, si ka badan inaad u ilaalisaan oo dee xuquuqa dheeraada baad leedihiin oonay tagaasida adduunku aanay lahayn iyo dadka ku leediin oo ka duwan, ama tagaasi ha ahaato ama shirkadaha kuwa kale ee transportation oo dhan ahaadaan. Sidaa darteed inaydaan idinkuna dalkiina iyo dadkiina hagranin oo sidaa daawanayo waa dalkaagii. Waxaan leeyahay sida ay dadka kale uga shaqeynayaan dalalkooda uga shaqeeya. Waa intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.